Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad inaga dheehanaysaan waa bartiinnii, waa barteennii, waa bartii aan ku kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin meel kastaad ka joogtaan daafaha caalamka. Walaalaha qalbiga, waxaan idin leeyahay soo dhawaada, saas iyo saas faraha u dhaqdhaqaajiya. Waad mahadsantihiin xilli kasta ay idin tahay wanaagsan. Runtii waxaan rabaa muuqaalkan aada arkaysaan inaan ka hadlo. Muuqaalkan ninkan dhalinyarada ah waa nin laacib ah oo heerka koowaad ee qaranka Soomaaliya ka ciyaari jiray. Mahdi Cabdulqaadir Jaamac ayaa la yidhahdaa. Mahdi Cabdulqaadir Jaamac, maasha Allah tabaaraka Allah, wuxuu ahaa nin mustaqbal iyo higsi leh, 100% ah nin mustaqbal ifaya leh. Runtii waad aragtaan muuqaaladiisa, kubadda si u ciyaarayo, macnaha kaamaradu nooca ay u hayso, waxaad garan kartaa in uu yahay qof ahaa xidig mustaqbal ku leh kubadda cagta. Laakiin qadar Ilaahay ayaa haleeshay, qadar Ilaahay ayaa haleeshay. Qadarta Allena in la qaato waa lagu khasban yahay. Walaalkeen wuxuu ahaa nin dhalinyaro ah oo horjoogo u ah faamilkooda, hooyadiis iyo walaalihiisba, nin ay walaalihii carruurta walaalihiisii ku tiirsan yihiin oo ah qofkii reerka u shaqaynayay. Ku darso oo wuxuu ahaa nin aqoon barta oo jaamacadda heerkii ugu sarreeyey marayay, oo wax yar uun ay uga dhinayd inuu dhammeeyo. Marka bal walaalkeen qisadiisa wax yar aynu bal daawano.
Reerka curadkiisa oo ahay, isagaa nahaayey, isagaa noo shaqey jiray. Kabacdi laakiin markuu iga fariistay, anaa waxaan galay jihaad badan inaan wax u qabto, inaan soo isbitaallo badanaan geeyey, maasha Allah. Kabacdina alxamdulilah, shukur rabbilcaalamiin, waa fiican yaa hadda. Dhaawaciisa unbaa raysadiida moogey, dhib kaloon qabna ma laha, Alla unbaa noo keenay.
Wallaahi heerkii waxbarashada ilaa heer jaamacadeed waaye. Anigoo waxbarashada jaamacadda ku jiro oo hal sana dhiman tahay ayuu dhaawac isoo gaaray. Sidoo kale waxaa ahay nin oo reerkiisa ugu weyn oo ciddiisa ay ku tashato, markaasna ka shaqeynaya magaalada Muqdisho. Shaqadeeda waxay ahayd harqaan toli jiray oo ciddeeda iyo reerkeeda aan ka masruufi jiray. Hamigii wuxuu ahay in qaranka Soomaaliya aan matalo.
Waxaa cajiib ah marka dhalinyaradan banooniga ciyaareysaa ma aha kuwii dhibaatada geysanayay, kuwii isbaarada dhiganayay ma aha, kuwii ummadda leynayay ma aha, kuwii maaragtay tuugada ahaa ma aha. Dhalinyarada banooniga ciyaartaa 100% waa dhalinyaro fikirkoodu uu ka duwan yahay dhalinyarta waxaa samaysa, fikirkooduna uu ku jahaysan yahay in ay mustaqbal ka gaaraan banoonigooda, in ay nolol maalmeedkooda soo saarsadaan, dad noocaasa wey. Laakiin waxaa mucjiso ah dowladdii aynu lahayn xataa haddii qofka noocaas oo kaleeta ah oo mustaqbalka macnaha qaranka Soomaaliya xataa kubadda u ciyaari lahaa, maadaama macnaha xataa uu ahaa ninkani nin mustaqbalka u ciyaari lahaa qaranka Soomaaliya markii ka muwaadin ahaanba xagga la dhigo oo xidig ahaa, haddii maalinkay wax gaaraan aan dib loo eegin ama kii xataa ku dhaawacmaba howlgal lagu jiray, marba in ummad Ilaahay oo kale oo bini aadan kale ay inta ka arkaan shaashadaha ay wax u qabtaan, dowladdiina ama dowladda markaa jirtaana iyagu ay isku jeedaan iyo siyaasad keliya oo dadkiiba aan hoos loo eegeyn, waa ayaan darro wey, waa ayaan darro. Mahdi Cabdulqaadir Jaamac dhaawacani markuu soo gaaray wuu sheegi doonaa, heerar kala duwan baa la marsiiyey. Waxa marsiinaya waxay ahaayeen faamilkiisa. Hal mar kumuu soo darin maamulkaasaa i yeelay ama cid kalaa waxay qabatay.
Dadka uu magaca iyo mansabka iyo wax u qaban lahaana wuxuu ahaa qaranka Soomaaliya. Waa ayaan daro marka, waa ayaan daro. Inta badan ma muuqdaan dadka ciyaartooyga ah, dadka maaragtay askarta ah ama saraakiishii Soomaaliya oo dhibaatadu gaartay ama fanaaniintii Soomaaliya. Adigu isku dar dadka wax u qabta, nin siyaasiya oo dantiisa gaarka ah wata maaha. Xaqiiqdii way ka duwan yihiin ninka askariga ahi markuu isagoo dowladda difaacaya wax gaaraan, ninka fanaanka ah oo kale oo afkiisa ugu adeega dowladda Soomaaliya, tusaale ahaan Cabdi Tahliil Warsame oo kale. Dadkan ciyaartooyga ah, dhalinyarada ah oo mustaqbalka qaranka leh ama uba ciyaara, haddii dhibaata soo gaarto lama daryeelo, lama daryeelo. Laakiin siyaasiga xilligiisu uu daqiiqad daqiiqada isu bedelo, danaha shakhsiyadeedna leh, waxbaa loo qabtaa isla markaba. In badan oo ka mid ah reerkooda dadka wax u qabta. Laakiin walaalkeen oo kale nasiibka hadda nasiibku inuu saacido insha Allah biidni illaah waa rajaynaya, laakiin wuxuu u baahan yahay dadka Soomaaliyeed meel kasta oo la geeyo kama maarmi doono in walaalaheena Soomaaliyeed ay il gaara ku hayaan. Waa nin mustaqbal ifayale buu ahaa, nin walaalihii u ah buu ahaa, maaragtay isha keliya ay ku tiirsan yihiin. Wuxuu ahaa nin arday jaamacadeeda oo heerkii sanad unbaa uga dhinaa, wax kalena ugama shaqayn jirin. Arday jaamacadeed dawaar buuna toli jiray, dhartoluu ahaa, biilka reerkiisa dharkaas ugu toli jiray. Waa kan waa dhaawacmay. Marka bal insha Allahu waxaan rabaa inaan intaa bal ku daayo oo isaga hadalkiisa aynu dhegeysano.
Dhaawacan wuxuu ka bilowday kulan anuu ciyaaraya kooxda kubadda cagta Batroolka ayaa waxaa u bixin kooxda Xool. Jug iga soo gaartay ayaa lugta dhaawac iga soo gaaray. Dan 3 maalin ayaa xaafadeeda joogay. Kadib isbitaal Digfeer la geeyey oo sheegay in oo wax liiga qaban la jiifiyey. 4 maalin kadib isbitaal Digfeer ka soo baxay, waxaa la geeyey isbitaal Madiino.
Soomaaliya qaran ma tahay hadda? Waayahay, qaran ma tahay Soomaaliya? Afka qaran waa ka tahay, laakiin ficlan qaran uma aha. Inta yar oo cashuuraadka laga qaado ama beesha caalamku ku bixiso xukuumadda iyo dowladda iyo iyaga ma dhaafto iyo qaadkooda. Sidaan anigu aaminsanahay wey, ma dhaafto. Sababtoo ah haddii ay dhaafto, dadka u baahan oo la yaqaan, ummadda oo dhan lama kafeyn karo, laakiin dadka la yaqaan oo u baahan oo qaranka wax ugu yaalla bay wax u qaban lahay. Qayb baa intay dhaawacmaan oo ku dhaawacmaan iyagoo difaacaya, qaybo waxaa jiray madaxtooyada iyagoo difaac ugu jira dhaawac gaaray oo ummado kale u gargaareen ama ilaa ay hadda derbiyada ku qurubsan. Waa cajiib weeye. Allah u maqan ummadda Soomaaliyeed.
Kaas oo waqti badan aan ku qaatay lama gaarayo hal san iyo bar, isagoo ii sheegay marka dambe dhakhaatiirta isbitaal Madiina in dalka wax laga qaban karin, aan u baahanahay daryeel dibadda ah.
Hal san iyo bar wuxuu ku jiray cusbitaal Madiina. Waa cajiib. Dhaawac yaro banooni ka soo gaaray weeye. Waxaa laga yaabaa inuu u baahnaa wax yar, inuu u baahnaa. Haddii ay arrintu xaaladiisu cuslaatay oo ay heerkaa gaartayna, dowladda Soomaaliya dowlado badan bay saaxiib la tahay oo waxba kuma aha dhinaca dowladda, waxba kuma aha qofka ay damcaan in ay geeyaan waxbarasho dabadeed, geeyaan caafimaad dabadeed, dowladdu waxba kuma aha. Laakiin si kale qaraaba qansax wax waa la isugu qabtaa.
Waxaa halkan ugu mahad celinayaa dhammaan marka koowaad ciyaaryahan Soomaaliyeed Xasan Karile oo nin Soomaaliyeed ah oo aad ii danqaday, kaas oo wax badan ii qabtay oo rajo badan i geliyey, aniguna ii jabsana ii sheegay in ii garab istaagayo.
Wax badan iisoo dhameeyey. Sidoo kale waxaa u mahadcelinaya xiriirka Soomaalida kubadda cagta oo ayakana garab istaag UCB iyo kooxda kubadda cagta Batroolka. Qof walba oo garab isiiyeyna waan u mahadcelinaya. Waxaa kaloo oo aan sheegayaa nin qofku hadduu wadankiisa ka tago, wadan kale tago, dhibaato badan aa jirayso, because of wadankaaga ka tegay, wadan kale tegay, xaaladda la kulmaysid ma ogid. Wax badanaa dhacayo, qaliina mare, isbitaala loo geenaya.
Eeg, hal shaqsi, hal ciyaartooy, hal nin oo dhalinyaro ah, cidduu doona ha garabsado, baa wax qabtay. Xasan Karanle aad baan ugu mahad celinayaa walaalkay, aad iyo aad, 100%. Waa nin wax ugu yaala bulshada Soomaaliyeed, caddaynteediina waa tan. Aynu dhegeysano bal.
Nin qofku hadduu wadankiisa ka tago, wadan kale tago, dhibaato badan aa jirayso, because of wadankaaga ka tegay, wadan kale tegay, xaaladda la kulmaysid ma ogid. Wax badanaa dhacayo, qaliina mare, isbitaala loo geenaya, wadankaaga ma joogtid weli. Dadka Soomaaliyeed waa u baahanahay qof walba oo garab isii karana inuu soo garab istaago.
Hadalka muhiimka waa kaas. Waddan kale markaad tagtid, runtii waxa weeye qalliin buu gelayaa, waxyaabo badan, duruufo gaara imaanaya. Weli ummadda Soomaaliyeed waa u baahanahay buu yidhi walaalkan Xasan Karanle. Aad baan ugu mahad celinaynaa 100%. Wuxuu qabtay wax wanaagsan oo lagu mahadiyo oo loogu abaalceliyo buu qabtay. Wuxuu kaashaday dad ku nool magaalada Stockholm ee Sweden iyo Oslo, Norway. Cid allaaliya cidduu doono ha kaashado, laakiin ninkaasi wax muuqda buu qabtay. Waxaa loo baahan yahay marka Xasan laftigiisa waxaan maaragtay ugu baaqayaa, dad badan baa jira oo noocaas oo kaleeta ah, in aad la kaashatid cid kasta oo aad la kaashan kartid, laakiin luuq kasta ugu tagtid insha Allahu, oo indhaha dadka Soomaaliyeed haddii ay arkaan qof walaalkooda oo baahiyeysan waxbay la qabtaan. Marka insha Allahu tacaala inaad wax la qabatid oo saasoo kale aad meelo badan tegtid baa Ilaahay kaaga rajeynayna. Ilaahayna ajar iyo abaal ha kaa siiyo. Walaalkeenna waxaan leenahay Mahdi Cabdulqaadir Jaamac, Ilaahay caafimaad deg dega ha siiyo. Ilaahay lugtan 2 sano uu la fadhiyey Ilaahay sideedii ha ugu soo celiyo. Aad bay u mahadsan yihiin xiriirka kubadda cagta iyo kooxdiisa Batroolka oo iyaguna wax badan walaalkeen siduu sheegay u qabtay. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nooli kulanteed.